Gaalkacyo waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu magaca dheer Soomaaliya, waana xarunta gobolka Mudug. Waxay ka mid tahay magaalooyinkii hoos tegi jiray Saldanadii Hobyo. Xubinteennan ayaynu ku eegi doonaa meesha uu ka yimid magaca Gaalkacyo iyo xilligii ugu horreysay ee la dego magaalada Gaalkacyo iyo weliba xogo kaloo dheeriya. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Girdho Media. Kusoo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in Gaalkacyo ay ahayd dhul bannaana oo xoolaha loo soo aroorin jiray. Dadka xoolaha u soo aroorin jiray ayaa waxaa ka mid ahaa qayb Oromada ka mid ah oo loo yaqaana Gaala. Gaala waxaa loo yaqaanaa Oromada intooda aan Muslimka ahayn. Intaas kadib ayaa ceelashii waxaa isku laayay Soomaalidii iyo Oromadii, waxaana awood batay Soomaalidii oo markii dambe ka kiciyay dhulkaas Oromadii. Sidaas ayuuna ku baxay magaca Gaalkacyo oo loola jeedo halkii gaalada ama Oromada laga kiciyey. Waana sooyaalka ugu dhow oo la dhihi karo waa halka laga keenay magaca Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay hoos tegi jirtay Saldanadii Hobyo ee jirtay dhammaadkii qarnigii 19aad ilaa bilowgii qarnigii 20aad. Xilliyo badan oo dad isku dayeen inay tuulooyin ka samaystaan, waxaa ka diiday dadkii reer miyiga ahaa oo suldaankii Hobyo uga dacwooday in haddii deegaanku soo gaaro ceelasha agtooda ay adkaan doonto in xoolaha laga waraabiyo ceelasha. Xilliyo badan sidaas ayay ku suurtageli weyday in Gaalkacyo noqoto deegaan. Bilowgii qarnigii 20aad, magaalada ugu muhiimsan Mudug waxay ahayd Hobyo. Markii laga soo tago inay saldhig u ahayd saldanadii reer Keenadiid, waxay ahayd magaalo ay ku soo xirtaan dooniyo sida agabyo badan oo reer miyigu u baahnaayeen. Saldanadda ayaa saaxiib la ahayd gumaystihii Talyaaniga. Waqtiyadii ka dambeeyay dagaalkii koowaad ee dunida, waxaa daciifay kaalmadii militari ee Talyaaniga oo saldanadu ku tiirsanayd, waxaana bilowday dagaallo looga soo horjeedo suldaankii Hobyood Cali Yuusuf Keenadiid. Sanadii 1925tii waxaa la wareegay dhulkii saldanadda ciidankii ka soo horjeeday saldanadda. Cali Yuusufna wuxuu u baxsaday magaalada Muqdisho, sidaas ayayna ku burburtay saldanadii Hobyo. Sanadii 1927dii Talyaaniga ayaa duulaan ka soo qaaday magaalada Xamar, isagoo doonayay inuu qabsado Hobyo. Markuu ku guulaystayna, sidii la filayay ee ahayd inuu soo celiyo saldanadii saaxiibka la ahayd ma uusan samayn, wuxuuna dhistay maamul asaga hoostaga. Burburkii saldanadda ayaa saameyn weyn kaga tegay Hobyo, waxaana hoos u dhacay horumaradii ganacsi ee ka jira deegaanada u dhow sida Gaalkacyo. Xilligaas ayaa si gaabis ah loo degay Gaalkacyo, waxaana meesha ka baxay awooddii diidanayd in ceelasha agtooda deegaan laga samaysto. Talyaaniga ayaa arkay sida Gaalkacyo u soo korayso, wuxuuna xarun ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. Safaradii u kala gooshi jiray deegaanada xeebaha iyo miyiga fog ayaa iyagana ka dhigtay Gaalkacyo meel ay sii maraan oo alaabaha qaar ay ku iibiyaan. Muddo gaaban ayay ku noqotay deegaan ka soo shacbaxa deegaanada bari ilaa dooxada Nugaal. Markii uu bilowday kicitaankii bulsho ee xornimadoonka ahaa, Gaalkacyo waxay ahayd magaalooyinkii ay ururka SYL ay ku lahaayeen guddiyada kicinta dadweynaha u sameeya. Bilashadii dowladda Soomaaliyeed, Gaalkacyo ayaa caasimad u noqotay gobolka Mudug oo ka mid ahaa 8dii gobol ee Soomaaliya. Dowladda ayaa xoryo ciidan ka dhisatay magaalada Gaalkacyo si difaac looga galo Itoobiya oo diidaneyd in ay Soomaaliya noqoto waddan xor ah. Waqtiyadii ka dambeeyay dagaalkii 77kii oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa waddanka ka bilowday jabhado ka soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Xilliyadii kacaanka, Gaalkacyo waxay ka mid ahayd deegaanadii aan xasiloonida helin. Markii dowladdii burburtay, Gaalkacyo waxay ka mid noqotay magaalooyinkii ay dagaaladu saameeyeen. Shacabka magaalada ayaa dhibano u noqday dagaallo sokeeye oo magaalada u kala qaybiyey laba dhinac oo hab qabiil ku dhisan oo uu kala baro wax la dhaho khadka cagaaran, waxaana shaki la kala dhex geliyey shacabkii ku noolaa magaalada Gaalkacyo, waxayna noqotay goob colaadeed. Sanaddu markay ahayd 1998dii ayaa Gaalkacyo qaybta waqooyi ka mid noqotay dowladdii Puntland oo sanadkaas la dhisay. Qaybta koonfureedna waxay 2006dii noqotay dowladda Galmudug. Sidaas ayayna Gaalkacyo ku noqotay magaalo u kala qaybsan laba maamul goboleed. Intaas kadib, Gaalkacyo waxaa yaraaday colaadihii, waxayna ku tillaabsatay waddadii horumarka, ayadoo yeelatay goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho oo bulshada u furtay aragtida nabadda iyo wada noolaanshaha. Cimilo ahaan, Gaalkacyo waa magaalo kulul. Gaalkacyo ayaa ah magaalo ay iskaga gooshaan ganacsiga dalka. Xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa kala ah Garsoor, Israac, Wadajir iyo Horumar.